Maalin wanaagsan, waan salaamay dhammaantiin baa khiyaaraysa guud ahaaneed. Waxaan tegaynaa goobtan aan joogno aanimiba. Waa goob aad u qurux badan, waxaa la dhahaa Dare Macaane. Waa goob 5 kilomitir ka xigta xagga waqooyi ka xigta Boorama, isla markaana waa goob aad u qurux badan. Dadka yimina ay yar yihiin, dadka yaqaana ay yar yihiin. Waxaa laga helaa wax badan. Saasoo kale waxay leedahay dahab, dahab baa laga helaa, dad ugu tegi doonto, dad qodanaya. Saasoo kale waxaan rabaa inaan daawasiyo quruxda goobtan. Waa goob taariikhi ah oo 1800 baa la deganaa halkan. Waxa weeyaan goobta ay kasoo bilaabantay waxbarashada gobolka Awdal. Waa goob Ingiriiska xilligii hore dadka macalimiinta u tababari jiray. Deegaankan aan marayna waa meelo la degan yahay. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Ina marya waa daawanayna hadduu lalahay. Sida idin sheegay, Dare Macaane waa goob dalxiiseed, isla markaana waa goob dadku ay kala soo baxaan dahabka, macdano kalena laga yaabo in laga helo. Goobtan waxaa kaloo ku yaala meelo lagu dabaasho, buuro qurux badan, beero iyo waxyaabo kaloo fara badan. Waxay ka xigtaa xagga bari waqooyi 5 kilomitir magaalada Boorama ah. Isla markaa waxaan tegi doonaa goobtan, dad badan oo dahab la baxayana waan wareysan doonaa, dadka deegaankana waan wareysan doonaa. Sidee baa daba dahabka loogala soo baxaa halkan Dare Macaane? Maxay kaga duwan tahay goobaha kale?
Ismaaciil, Balkaale iga warran, Dare Macaane muxuu kaga duwan yahay goobaha kale?
Waaba dalxiis baa loo yimaadaa. Wadanada qurbo joogta dhow timaada. Waa wadan la xiiseeyo weyn, wadan Somaliland. Aad loo xiiseeyo.
Meel aad u qurux badan.
Meel aad u qurux badan.
Imika inaan weli Dare Macaane inaan weli gudihii u gelin.
Oo gudihii gelin, weli biyaha la gaarin.
Ha, halkii biyaha la gaadhin, banaanka sare joogno.
Oo banaanka sare joogno.
Ayaa caynkaa quruxdaan arkaynaa.
Intii biyaha lahayd baan gaadhnaa.
Ha, markaan gaadhina biyaha talo maxaa u malaynaysaa si noqon?
Ayo.
Soo ma?
Ah.
Marka waa caynkaas. Waxaan tegaynaa haddoo la dhahdo Dooxii baan tegaynaa.
Dooxii. Biyaha lahaa.
Daray Macaane, Daray Macaane maxaa loogu bixiyay, Ismaaciilo?
Geed Daray Macaanaha ku oli jiray markaa.
Ha.
Ya.
Geedkii darayga haba ku yaalay.
Ah, ciidanka wadda iyo qurbo joogta waa reer Daray Macaane u badan yihiin hadda doona.
Ha, waa sax.
Ya.
Waxa weeyaan waa macquul. Bari waa macquul wallaahi. Bal cidda reer Daray Macaanaha ha soo qoraan xagga hoose nooga soo qoraan, ama cidda garanaysa uun insha Allahu tacaala. Toos baan u galaa soo ma? Markaa kamarada idin sii jeediyeyna mariya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamina dhammaantiin si guud ahaaneed akhyaaray, halkaad joogtaan iyo goobta idin joogtaan iyo goorta idin tahayba. Waa aniga Cabdiqani, channelka daawansana waa Caalin Abyan. Maanta waxaan joognaa goob kale oo cusub. Sidaan hore idinku sheegay, waxaan joognaa dooxan iyo halka goobta la dhahdo Dare Macaane. Kelmadda ereyga dare markaad maqasho, geedkii baa kugu soo dhacaya maskaxdaada. Markaa geed daraya baa ku yaalay. Ismaaciilo, maxaa tiri, maxaa loogu bixiyey?
Daray Macaane geed daraya ku oli.
Geed daraya ku oli jiray.
Dooxa daray buu lahaa.
Dooxu daray buu lahaa.
Ah.
Markaa geed daraya baa ku oli jiray, saa awgeed baa daragiisa midhihiisa macaana.
Ah, midhihiisa macaan.
Markaa geedka darayga ana waa garanaysaa sida caadiga hela oo waad ogtihiin.
Waayo.
Waxa weeyaan midhihiisa waa la cunaa. Waa kii abwaankii lahaa gabaygaas. Markaan waan idinku soo celiyey, hore waan idinku sheegay maalintan joognay Geed Deeble, meesha Daray la idhaahdo, beerta Daray la idhaahdo markaan joognay bay ahayd. Midho dare nin jeceloo ku laq adigu dirxi ima dhuuntee, midho dare nin jeceloo ku laq adigu duuduub buu Hadraawi. Marka waxa weeyaan waxaan joognaa Dare Macaanin joognaa. Marka dhirtan iga sarreysa Sida idin muuqataa waa saytuun.
Waa saytuun.
Waxay ku taallaa beertii Ismaaciil iyo Ismaaciil waa ninkan ila jooga. Beertoodii waa dhinacan dambe inaga xigtaa. Waxaa aad iiga yaabiyey aniga sida quruxda badan leh dhirta maxay dhagxaanta looga dhigay xagga hoose si aan doox u qaadan. Dhagxaanta iga dambaysa aad arkaysaa waxa weeyaan dhagxaantii geed dhirta haysa, waa dooxa dhexdiisa. Isla markaa Ismaaciil waxa uu sheegay in mararka qaarkood dooxan dhirta uu dhaafo daadku xaggaa sare uu gaadho. Marka waxaan insha Allahu tacaala idinka duubi doonaa muuqaal aad idinku farxiya oo aad ku qanacdaan, muuqaal qurux badan waxaan idinka duubi doonaa halkan aan joogno Daray Macaane. Meelo badan oo daraygaas aad ku xasan doontaan baa jira. Daray waxaan idinku soo sheegay halkii hore ee Laasada Cawo dusheeda marka la joogo Kulmiye meesha la idhaahdo. Sidaas oo kale halkanna waa maanta waa meeshii saddexaad. Meesha labaadna waxay ahayd Meesha labaad waxay ahayd Geed Deeble.
Geed Deeble.
Meesha koowaad ee aan hore idin soo daawatiyey waxay ahayd halka Laasada Cawo ka sarreysa, deegaanka Kulmiye la idhaahdo, meesha ku xigta ee ku dhow bay ahayd. Halkanna waa meeshii saddexaad ee nagu nimi geedka la idhaahdo Daray ama loogu magac darayba waa Daray Macaane. Goobta aadka u quruxda badan leh haddaad aragtaan juqraafi ahaan waa buuro la kabyo oo kala sarreeya. Tan aan taagannahay dooxa ka sarreysa waa mid, taa kale kasii sarreysa waa mid kale, mid kale kasii sarreysa, saasay usi kala sarreeyaan. Haddii muuqaal ahaan ay suurtagal noqoto waxaan idin duubi doonaa muuqaalka si aad u aragtaan insha Allahu tacaala. Bal markaa waxaynu isku dayi doonaa dadka deegaankana waa wareysan doonaa, goobtanna waxa ay caan ku tahay baan eegi doonaa, isla markaana muuqaala inaga duubaya. Dad badan baa maxay areadan jooga, waxaa laga yaabaa inaan dadkaasna la kulmi doono, bal waxay meeshan kaga duwantay goobaha kalena idin soo duubi doono. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad channelkeena saaxiib soo booqatay, aad baad mahadsan tahay. Subscribe noo saar, inoo like garee videoga, asxaabtaada la wadaag, commentigana noogu reeb fikirkaaga hadduu la dhahdo. Aad baad mahadsan tahay. Haddii laga yimaado, haddii cid reer Dare Macaana ama reer Awdal ah Amaba reer Boorama ah ay jirta, xagga hoose nooga soo qor bal deegaankaaga iyo meesha labaad ee aad isleedahay Dare Macaane kusoo xigtaa. Camuud waan soo dhaafnay, waan soo marray. Insha Allahu tacaala Booramana waan ku noqon doonaa. Marka waan salaamaya, waxaan leenahay muuqaalka dhammaystiran. Waxaa ila socda inanka kale, magaciisa insha Allah weydiin doonaa mar kale. Ii soo dhawow saaxiib, magacaagana ii sheeg.
Magacayga waa Jamaal.
Jamaalow, bal iiga waran maxay tahay deegaankan aan joogno, waa halkee?
Waa Dare Macaane. Waa Dare Macaane gudihiisii weeyaan. Aad iyo aad wallahi runtii waxay leedahay hawo macaan iyo biyo macaan bay leedahay. Haddaad ku maydhati tiraahdo iyo haddaad tiraahdo maxaan ku dhahdaa cabtidba haddaad tiraahdo.
Biyahan dul marayna qulqulaya waa la cabaya, soo maa?
Waa la cabaya, haa, xoolaha ka caba, dadka ka caba, shay kasta ka caba. Waxii manaafacaad ee kalena waa lagu qabsadaa, beeraha kale waa lagu cabiyaa. Waa fiican yihiin wallahi, aad iyo aad bay iskaga fiican yihiin.
Maxay bal goobtan u tilmaam reer Hargeysa ama dadka kale gobollada kale ka imanaya.
Wallahi aad iyo aad waxaa laga yimaadaa ilaa Boosaaso, ilaa Garowe way ka yimaadaan. Meesha wallahi biyaha awgeed ayaa loo yimaadaa. Sawirada sidoo kale sawirada way ku galaan. Waxaan ku yidhi maxay ahdaanay kaala arag, wallahi dee adigu waxay leedahay jawigeegu aad iyo aad buu fiican yahay. Meelo badan oo laga soo weydiiyey meesha biyuhu ka dhacayaan. Meesha ay biyuhu ka soo dhacayaan waa halkiibana lagu yidhahdaa.
Ma la gaadho weli halkay biyuhu ka soo dhacayaan?
Meesha ay biyuhu ka soo dhacayaan waa meel halkaa yara hore ah weeyaan. Maxaa ahdaanay jawigeegu wallahi aad iyo aad buu fiican yahay.
Waa sax, aad baad mahadsan tahay. Waxaan filaya halkan dhagxaan baa taalla fara badan inay dahab noqonayaan, dheema noqon kara. Horta midhan baan helay, midhan baan qaadanaya. Qaar kaloo eegna halkaasay yaallaan. Maxay Jamaalo, qaar maad ku nasiibsan, maad dhagaxaa bal qaar maad qaadan?
Haa, waan qaadanaynaa. Sidoo kale halkii aan ka faqaynay dahabka lafteeda Ayaan tegaynaa halkii aan ka helay dahabka.
ayaan tegaynaa. Dahab baad halka ka heshay, soo maa?
Haa, dahabkii oo caadiya waan iibinay wallaahi, aduu waxoogaa meelaha
lacag fiican baad ka qaadatay.
Ayaanu ka soo helay.
Marka goobtii aad ka faqday baad na tusi doontaa?
Waan ku tusi doonaa.
Haddaan wax ka hela ka war?
Haddii aan wax ka helo, adigu waxa lagu helaa maydhis baa lagu helaa. Dusha oo kale kama soo baxo, isagoo baalku u dhaadhaca. Wuxuu tegaa dhulka hoosena ma tego. Dibaddana uma soo baxo. Carrada bartanka ayuu u fadhiistaa. Waayo waa shay miisaan lama. Marka wallaahi aduu nin walba Ilaahay intuu ka siiyaba Waa laga helaa, haa.
uu qaataa. Halkan dahab baa laga qoday meel odhan karaa?
Dahab haa ayaa laga qoday.
Imika ani lafta waan bartay sidii dahabka loo qodayey. Door hore waxaa idin sheegay in aan
Imikadan waa kan inan bay naga horeeya oo maxaa daanay Haa, dhagaxii meeshii dhagaxa lahayd ee dahabka laga qodayay jooga.
dahab ka shaqeeya.
Dhul badan oo laga qoday baa jira oo waa hoos kala dhagaxda ayaa iyo dhex fadhiista.
Haa, waxaan tegaynaa haddoo la dhaahdo sidaa inoo sheegay Jamaal, waxaan tegaynaa halka dahabka laga qodo. Saasoo kale waxaan tegaynaa goobta biyuhu ay kasoo rogmadaan, biyuhu kasoo dhacaan, biyo dhaca meesha ceel maxay Dare Macaane. Marka insha Allahu tacaala ha moogaanina ina mariya, waan sii soconnaa insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan, aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku horreynay qaybta dahabka. Waxaan la kulannay xaajigan meesha fadhiya. Xaajigan waxa uu sameynayaa waxa weeyaan wixii uu inoo sheegayay Jamaal, uu inoo sharaxayay. Ciidda ayaa lasoo gurayaa. Ciidda haddii laga soo guro dooxa gebigiisa ama laga soo guro dooxa dhexdiisa oo niistay dhagxaanta dhexdooda ah, kadib dabeetna waxaa la sameynaya biyahaasa loogu walaaqaya marka dahabka.
Ma sawir ka qaadaysa oo intaan uga dan lahayd mise waraysi aan wax kaaga sheegay ciidan iyo qori birta?
May, waxba iga sheegin, waxba iga sheegin. Waxaad nooga warantaa halkan dahab baad imanka baadhaysaa, sidaasa dahabka loo saaraa, soo maaha? Wakaa.
Dee saasaa loo saaraa bay yidhaaheen.
Haye. Marka maxay markaad saa u fadho ee biyaha saa ugu walaaqdo, dahabkii wuu soo baxaya?
Wuu soo baxayaa, waxa niis taa yar u hoosaysiya biyahaasuu ku hadhayaa bay yidhaaheen.
Haye.
Kaasaa laga guraa.
Hore ma uga saartay adu marna wax?
May.
Waa markii koowaad?
Waa markii koowaad.
Waxaan islahaa xaaji waa lacag hore uga shaqeeya.
May baan ku idhi. May.
Ilaa halka deegaankeed ka soo jeeda ka timid?
Gargaara, Gargaara. Waxaa ka imaday Gargaara.
Gargaar waxa weeyaan
Waa Selel.
Haa.
Gargaara baa maqashay?
Gargaar bari.
Haa.
Salal tii fogeyd.
Gargaara bari baa ka laakiin imika Boorama naalo.
Haa, dee waa cunto taas ugu qaban weyday. Adeer, goormay kugu dhalatay fikradda inay dahabka aad ka soo dhex qodo ceel meeshan?
Waxay ku dhalatay, waxay ku dhalatay.
Haa.
Rag cunay baa yaa dee geeluusgeeda baraa baa la yidhi.
Waa run, haa.
Rag cunay oo waxaan Ilaahay uu nasiib ka yarsiisiyey dooxan. Oo halkaas intaa ka soo helay, intaasoo riigaa soo helay yidhaa. Uun baan magaalada ku arkay. War meeshu waa halkee? Waa dooxa caynkaasa. Waa anigaanoo shalay baan soo dhacay. Indhuhu marka
Adeer, lambarkaagaan qoran doonaa adnoo.
Indhaha igu casan.
Markaad ka saartay lacag fiican ka hesho aan kusoo garaacna, anna dhulkaan soo doonana hadduu la idhaa. Ka waran?
Waa sax, waa sax.
Markaad laakiin ka taajirtay mana baraysa sida loo saaro?
Haddii aan wax ka cuno oo Ilaahay wax uga siiyo, ha waan baraya, sare ku barayni. Waan ku baryaa.
Marka imika inta meesha la qodo, halka laga sheegsanya ciidda waxaa lasoo soo qaadaya.
Ciidda in la qoday marka unba ciidda dhagax macdada kal baad ku riday, biyuun baad dhex dhigaysaa bay leeyihiin. Sidaa baad odhanaysaa, sidaa ciiddii ma maydhay, ruuxii baad ka guraysaa, waxa la ciidda marka nistaasi hadho, nistaas ku hadhaya isaguna.
Markaa si isaga loo garanaya, bal iminka adeer, bal dahabkii wax ka soo saar.
Dee uma eegaba ciid, uma eegaba, waa dahab fasoo dhalaalayo, uma eega dhagaxan iyo ciidan midna.
Haa, uma eko.
Midna uma eko.
Biyaha ma raacayo.
Ma raacayo.
Isagu wuxuu
Saa imka ma tidhi halkaa buu ku namaya.
Halkaas ku haraya isagu.
Oo markaa bileedhkan buu ku dhegaya ama meelaha buu iska fadhiisanaya?
Meelaha buu iska fadhiisanaya.
Ciidda iyadu biyaha
Bal markaad hesho ma fogin, meelaha maan joognaay. Hadna tusida noo yeedho hadaa la idhaa.
Hay hay hay.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Waa inamadaas.
Xaajigaasi waxa uu qodayay dahab buu ahaa. Waxaan deetna isku dayayay inaan bal ka waraysto haddoo la idhaahdo macluumaad inagu filan weyna siiyo. Innaka lafteeda maalinta dambe nimaadna dahab bayn ka qodan doonaa meeshan. Sida loo qodana waa lainoo sheegay, laakiin waxaa intaa kasii muhiimsan halka laga qodo waa halkee. Halkan baa laga qodaya, xaajigan kalaa la qodaya. Xaajiga mashruucaad ku tihiin meesha?
Shirkad baan ku nahay, haa.
Ilaahay Ilaahay dahab badan ha idinka siiye.
Ummadda Ilaahay baa shirkad ku ah. Ummadda Ilahay baa shirkad ku ah.
Xaaji, bal ka warran.
Yaa waa aniga birta tumaya haysta.
Waxa weeyaan markaa imika waxaad halkan u timi maxay?
Yaa.
Halkan maxaad u timi, halkan u qodaysaa?
Dahab baan hadda doonaya.
Haye. Waxa weeyaan insha Allah waad ku rajo weyntaa inaad dahab heshid.
Haa, waana laga helay dee meesha dhulkan waa laga helay.
Haye.
Waa laga
Meesha dahabka le, meeshaan dahabka le, maxaa lagu kala garanayaa?
Yaa.
Meesha dahabka le, meeshaan dahabka lahayn.
Calaamaday leedahay dee.
Calaamaday leedahay la raaco.
Haye. Soo ma?
Haa.
Calaamaday leedahay.
Waa sax. Marka waa meesha dhagaxa caynkaasa leh.
Haa, shilcadkaa iyo baasha la yidhaa, dabandhalaalista la yidhaa, dhagaxa riikada isku jira ee noocaasa ee dhowrkaa nooc isugu yar jira.
Shilcadkaas oo dee Oo hadduu doono
Dhagaxa isku jira. Waa dhagaxa isku jira, waa kan sida idin muuqata dhagaxa noocan ah Iyo kaasoo isku dhafan, midabkaa iyo midabkaas oo sida kan idinka muuqato kale ayaa waxa weeyaan goobta noocaas oo kalea baa laga helaa dahabka.
isku dhex dhufan. Dhowrka Calaamadood, haa.
Xaajiga imika dahabka waa kan uu qoday. Wuxuu isku dayey sheekh waa kiimka inoo micnaynaya lahaa, waxa weeyaan biyaha lagu baadha xaajiga, xaajigii biyaha ku baadhayay, xaajigana xaajigii godka qodayay. Waxay noo sheegeen in godka marka la qodo ciidda lasoo saaro, dhagaxa iyo ciidda iyo dahabka la isqaadayo, biyaha lagu baadhayo, soo ma? Marka aad baad mahadsantihiin. Insha Allah markaad heshaana noo yeedha insha Allah.
Waa meelahan.
Haye.
Waa taa ciiddaas baa la qaadayaa.
Haye.
Ciiddaa markaad qaaddo waxaa lagu ridayaa weel baad ku ridaysaa.
Haye.
Weelkaa markaad ku rido haa, biyihii baad ku maydhaysaa, dhooqadii baad kaga maydhaysaa.
biyaha si lagu Haye.
Markaad dhooqada kaga maydho, waxaa kuu soo baxaya isagiioo maydhmay oo dhooqadii ka maydhmay baa kuu soo baxaya. Dabadeed waad la kacaysaa, isagu ma raacayo ciidda kale. Ciidda kale waxay raacdaa biyaha.
Sax.
Biyaha markay raacdo isagu wuxuu ku harayaa geerka.
Sax. Jamaalow, sidaa aad sheegtay waxa weeyaan adigu maalintii aad heshay dahabka aad qoday, aad heshay halkeed ka qoday? Waan ku soconaa mise weyn weli inaga horreysaa?
Waa tan halkan ka helay, waa tan.
Haye.
Halkan weeyaan.
Haye.
Waxaan ka qaaday adigu ilaa meelaha
Dareenkaaga siduu ahaa markii aad heshay dahabkii lagaa iibsaday ee lacag ahaana lagu dhiibay?
Aad iyo aad baan wallaahi ugu farxay, 90%.
Ma ku celisay mar kale, ma baadhay mise waa weli?
May, waan baadhay.
Haye, ma wadaa marka?
Waxoogaa yar bahaa adigu waan hayaa.
Sax. Waxa weeyaan Jamaalna dahab buu hayaa. Hadduu la dhahdo dheemad kale dad heshidna waad maxay lambarkan kala qoran doonaa, qoryaha dahabka u baahan waad ka soo iibinna.
Insha Allah.
Dahabkii baa idin keenaa haddana. Mahadsantihiin haddana insha Allah ina mariya.
Inigaa mudan.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aanan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed.
Jaleeca marquda kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu noolyugu qiima dheer yahaye. Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed. Dayigi jaleeca marquda kama dhirgaayaane.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, sida fiican aad ula socoteen. Waxaan soo marray, hadduu la dhaahdo, xaggii dooxaan kasoo galay dusha sare ilaa dooxaan soo gelaynay, qaybtaas iyo qaybta kale dahabka. Dahabka sida loola soo baxo, waxaan filayaa dhammaantiin inaad si fiican ula soo bixi karaysaan dahabka. Qof kasta oo halkaa tagaana uu kala soo bixi kara dahab aan cidina ka xigin, cidna kala xigin. Waa goob aad u dhow magaalada ku dhow, dahabkana uu yahay waxa weeyaan waa dardarsi weeyaan. Marka taasi waa taas. Ta labaad ee aan arkay ee aadkaan uga helay waxa weeyaan goob markaad maanta o dhan socoto aad iskaga dabaalanayso, ood welibana si fiican aad ugu dabaalanayso, walow meeshu ay dheer tahay oo joog iyo badh ay laeg tahay halka iminkaan joognaa, laakiin waxaa jirta haddana meelo kaloo ka dheer baa jirta. Goobtan waxa weeyaan goob aad u qurux badan. Dhanka buurihii baa kaa xiga, waxaa kaasii xiga dhirtii baa ka sishaysa, halkana dooxii iyo biyuhu fadhiyaan, xaggan biyaha kasoo rogmanaya. Dhanka kale waxaa iga xiga buurtii baa iga xigta iyo beerihii baa dhinaca kalena iga xiga. Beeraha maana waqti u helin oo waxa dhacday inaan hore uga soo degdegay, hore uga soo baxay. Marka taasina waxa weeyaan ta kale ee aan ka cudurdaaray inaan beeraha tegin. Insha Allah waxaan rajeynayaa mar kale inaan si habeen iyo maalin aan waqti kusoo qaadan doono fara badan halka aan soo joogi doono insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka markuu soo gaaro subscribe iyo like iyo share, asxaabtina la wadaaga. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa jira goobo badan oo dalxiis baa jira. Goobaha aad garanaysa is leedahay waa la tegi karaa ama way qurux badan yihiin, nala wadaag. Aad baad umahadsan tahay. Muuqaalka qaybihiisa kala daawada.
Ay dhaqashadiisii duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aanan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay. Barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii. Duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jelaystay. Barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay. Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed. Dhayihi jaleeca marquda kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay. Dhaxan barafaayo kuwan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii. Duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jelaystay. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed. Dhayihi jaleeca marquda kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay. Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede.